Waxaa lagu magacaabaa Namruud ibnu Kancaan ibnu Kuusha ibnu Xaamid ibnu Nuux. Wuxuu ahaa boqor isla weyn oo aad u kibir badan. Wuxuu shacabkiisa u adeegsan jiray dabka iyo birta, waana mid ka mida boqorrada xukuntay dhulka iyo waxa ku nool oo uu Alla u sakhiray inuu maamulo. Waa qofkii ugu horreeyey ee ilaahnimo sheegtay, sidoo kale waa qofkii ugu horreeyey ee bartay sixirka, waxaana gacantiisa ku baray oo u macallin ahaa Ibliis. Namruud wuxuu dhisay mid ka mid a toddobada mucjise ee adduunka, waana burjiga weyn ee Baabil. Namruud wuxuu ku barbaaray magaalada Baabil, taasoo loo aqoonsan yahay inay ka mid tahay meelihii ugu horraysay ay ka hana qaaddo ilbaxnimadii ugu horraysay ee taariikhda aadanaha. Ka hor intuusan Namruud noqon boqor, Ilaahay amarkiisa uusan ku dhaxlin dhulka iyo waxa ku nool, wuxuu ku noolaa nolol barwaaqo iyo raaxo ah. Riyadiisa ugu weynna waxay ahayd inuu maalin xukumo dhulka, uuna noqdo boqor ka taliya. Eebbe ayaa u rumeeyey riyadiisa kana dhigay boqorka deegaankiisa. Maalin maalmaha ka mida Namruud isagoo jidhkiisa dhaqanaya, ayna hareerihiisa joogaan gabdho qurux badan, waxaa si lama filaana goobtaasi u soo galay nin tuur leh, xiranna dhar madow. Namruud wuu la cajabay oo la yaabay ninkan, waxaana aad uga yaabisay sida uu qasrigiisa ku soo galay. Ninkii tuurta lahaa wuxuu cod jeesjeesa ku yidhi, ma adigaa qofka maamuli doona dhulka iyo waxa ku noolba? Aad buu u xanaaqay Namruud, wuxuuna amray in la dilo ninkaasi iyo dhammaan gabdhihii meesha ku sugnaa, sababtoo ah waxay maqleen waxa dhex maray Namruud iyo ninka tuurta leh. Amarkii Namruud waa la fuliyey, waana la dilay ninkii iyo gabdhihii. Markuu Namruud aaday qolkiisa, wuxuu arkay ninkii tuurta lahaa oo qolkiisa joogo, waana isla ninkii lagu dilay indhihiisa hortooda. Wuxuu Namruud dhahay isagoo yaaban, yaa tahay adiga? Ninkii tuurta lahaa wuxuu dhahay, waxaan ahay boqorka iftiinka, laga soo bilaabo maalintii la abuuray iftiinka. Haddaad doonaysa inaad noqoto boqor weyn oo maamulo dhammaan dhulkan iyo waxa saaran, waxaa waajib kugu ah inaad igu aragta muuqayga saxda ah. Namruud wuu oggolaaday inuu arko. Ninkii tuurta lahaa wuxuu isku beddelay nin dheer oo jir dhisan leh, dhammaan jirkiisana waxaa ka buuxday tin. Ninkaasina wuxuu ahaa Ibliis calayhi lacna. Ibliis wuxuu Namruud ku amray inuu u sujuudo si uu u siiyo awood, deedna Namruud wuu oggolaaday wuuna u sujuuday. Namruud wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee naftiisa ka iibiye Ibliis si uu u helo awood iyo boqortooyo. Ibliis wuxuu Namruud baray sixirka iyo siduu dadka u sixri lahaa si uu u noqdo mid iyaga xukumo u hoggaansama. Kadib markuu Ibliis baray Namruud qaababka kala duwan ee sixirka, wuxuu ku amray inuu dilo aabbihiisa si uu uga dhaxlo boqortooyada. Wuu ajiibay Namruud dhammaan amarada Ibliis, wuuna dilay aabbihiisii. Kadibna wuxuu la wareegay xukunka iyo boqortooyada. Wuxuu noqday boqor kibir badan iyo saaxir awood badan. Cidna ma qiyaasi karto heerkay la ekeed awooddiisa iyo boqortooyadiisa. Namruud wuxuu noqday boqor awood badan oo maamulo adduunka iyo waxa saaran. Sidoo kale wuxuu lahaa ciidan tiro badan, wuxuuna ahaa qofkii ugu horreeyey ee madaxiisa saaray taajka dahabiga ah ee boqornimada. Wuxuu dhahay maalintaasuu saarayey madaxiisa taajka, aniga ayaa ah boqorka adduunka iyo waxa saaran oo dhan. Wuxuu ciidankiisa awoodda badan u adeegsan jiray inay weerar ku qaadaan waddamada ku hareeraysan. Wuxuu ku duulay oo qabsaday dhammaan waddamada ilaa uu ka noqday boqor maamulo adduunka oo dhan. Namruud wuxuu heesay oo maamulayay dalagyada beeraha ka soo baxa sida qamadiga iyo cuntada inteeda kale. Wuxuu ugu tagrifali jiray sidii uu doono, isagoo siin jiray qofkii uu rabo kan kalena u diidi jiray. Habeen habeennada ka mida, Namruud wuxuu ku riyooday riyo argagax qalbigiisa gelisay. Wuxuu ku riyooday iyadoo meere ka soo muuqday cirka, kaasoo qariyey qoraxda nuurkeeda ilaa heer la waayey iftiinka qoraxda. Wuxuu iskugu wacay dhammaan saaxiriinta si ay ugu fasiraan riyadiisa. Waxay riyadii ugu fasireen ay ugu jawaabeen, waxaa dhalan doona wiil, wiilkaasoo Namruud iyo boqortooyadiisaba gacantiisa ku halaagi doono. Kadib Namruud wuxuu amray in la dilo wiil kasta oo dhasha. Sannadkaasina waxaa dhashay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Kadib hooyadiisa ayaa ka qarisay Namruud iyo ciidankiisa ilaa uu ka weynaaday Ibraahim. Dadku waxay u soo bixi jireen si ay Namruud uga doontaan cuntadii ay cuni lahaayeen. Waxaa la sheegaa in maalin maalmaha ka mida uu Nebi Ibraahim calayhi salaam uu u soo baxay si uu u soo qaato cuntadiisa. Wuxuu arkay nin boqor isku sheegayo dadka dhex socda oo had iyo jeerna weydiinaya, waa kuma rabbigiina? Waxay ugu jawaabayeen, adiga ayaa ah rabbigeenna ugu sarreeya. Markaasi ayuu siinayey cuntada. Kadib Namruud wuxuu soo agmaray Nebi Ibraahim calayhi salaam. Wuxuu weydiiyey, waa kuma rabbiga? Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ugu jawaabay, rabbigayga waa midka wax noolaysiiye oo dila. Wuxuu Namruud ku jawaabay, anigaa qofkaan raba noolaysiiye kaan rabana dila. Kadib Namruud wuxuu amray in la soo qabta laba nin, deedna mid wuu dilay midna wuu dhaafay.
Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ku dhahay, haddaba soo noolaysii midkaa dishay. Namruud isagoo iska indhatiraya su'aasha Ibraahim wuxuu yidhi, muxuu sameeyaa rabbigaaga? Wuxuu Nebi Ibraahim ku jawaabay, rabbigayga wuxuu qoraxda ka soo saaraa galbeedka, haddaba adiga ka soo saar bariga. Wuu awoodi waayey Namruud inuu fuliyo, kadibna wuxuu u diiday Ibraahim inuu qaato cuntadiisa. Markuu Nebi Ibraahim u soo laabtay waddankiisa iyo gurigiisa, wuxuu dejiyey alaabtii uu waday, kadibna wuu seexday. Intuu hurday Nebi Ibraahim, xaaskiisa ayaa furtay alaabtii uu watay, waxayna ka heshay cuntada teeda ugu fiican. Kadib way u karisay, waxayna ahayd cunto aad u macaan badan. Markii xaaskiisa cuntada u keentay Nebi Ibraahim calayhi salaam, wuxuu weydiiyey, halkee ka keentay cuntadan? Waxay ugu jawaabtay, adiga ayaa keenay. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ogaaday inay xagga Alle uga timid cuntadan. Ilaahay buu ku xamdiyey wuuna ammaanay, kadibna wuxuu cunay cuntadii. Intaasi kadib Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu bilaabay inuu dadkiisa ugu yeero diinta iyo inay caabudaan Ilaahay keligii oo iska daayaan caabudidda Namruud iyo sanamyada. Laakiin qoomkiisa way beeniyeen, wayna ka diideen diinta xaqa ah ee uu la yimid. Kadib Nebi Ibraahim maalin ayuu tegey meelay yaalaan sanamyadii ay qoomkiisa caabudi jireen, wuxuuna bilaabay inuu jejebiyo dhammaan sanamyadii ay qoomkiisa caabudi jireen, wuxuuna ku soo reebay midkii ugu weynaa. Wuxuu islahaa waxaa u soo noqon doona caqligooda, kibirkana way iska dayn doonaan markay u caddaatay in sanamyadu hadli karin, caqli lahayn oo ciddii waxyeelo u geysanaysana aanay iska reebi karin. Kadib markay ogaadeen waxa ku dhacay ilaahyadoodii, waxay soo qabteen Nebi Ibraahim, waxayna ku dhaheen, yaa sidan yeelay sanamyadeennii Ibraahimow? Wuxuu ugu jawaabay, waxaa sidan yeelay sanamka weyne, isaga weydiiya. Waxay ugu jawaabeen ayagoo yaaban, siduu dhagaxaan waxba tari karin waxna dhibi karin u samayn karaa sidan? Waxay u kaxeeyeen dhanka Namruud si u marsiiyey ciqaabtiisa. Halkaana Namruud wuxuu fursad u helay inuu Ibraahim ka aargoosto fadeexadayntii uu horay ugu geystay. Wuxuu Namruud amray in la soo uruuriyo xaabo badan, sidoo kalena la qodo god aad u weyn, kadibna lagu guro qoryaha laguna shido dab aad u xooggan. Waxay shideen dabaan isaga hortiisa la shidin, deedna waxay dabkii ku tuureen Nebi Ibraahim calayhi salaam. Wuxuu dabkaasi ku jiray maalmo badan. Waxay yidhaahdeen waa inuu si fiican hilibkiisa iyo lafihiisa dabka u cuno, ayagoo sabab uga dhigay inuu yahay qofkii ugu horreeyey ee ku dhiiraday inuu jejebiyo ilaahyadoodii. Waxay dib ugu soo laabteen maalmo kadib markuu dabka damay. Waxay arkeen Nebi Ibraahim calayhi salaam oo sidiisii ahoo dabku jidhkiisa taaban. Aad buu u xanaaqay Namruud. Dadkii goobjoogga ahaana waxay bilaabeen inay rumeeyaan Nebi Ibraahim calayhi salaam, ayna diinta saxda ahee uula yimid ay raacaan. Namruud wuxuu sameeye ayuu garan waayey, kadibna wuxuu caawinaad weydiistay macallinkiisii Ibliis ahaa. Deedna Ibliis isagoo ka qarinaya inuu yahay nebi xaqa ayuu Namruud ku yidhi, Ibraahim waa shayaadiinta mid ka mid ah, sidaasi darteeda ayuusan dabku waxba u dhimin, mana uusan u sheegin inuu yahay nebi ka mid ah nebiyaduu Ilaahay soo diray. Namruud isagoo kibir iyo isla weyne ay ka buuxda ayuu yidhi, muxuu haystaa Ibraahim oonan anigu haysan? Wuxuu Ibliis ugu jawaabay, wax gaar uu haysta ma jiro ee xeelad ayuu ku dheer yahay. Namruud hadalkaasi aad ayuuga sii xanaaqay. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa Namruud u soo diray malag si ugu yeedho inuu Ilaahay u gaar yeelo cibaadada, waxna uusan la wadaajin. Namruudkii kibirka iyo isla weynida badnaa wuxuu malaggii ka socday xagga Alle ugu jawaabay, sida riwaayadaha qaar lagu soo wariyo, inuu Namruud ugu jawaabay, ilaahan aniga ahayn miyaa jira? Waxaa qalbigiisa ka buuxsamay kibir iyo isla weyni, wuuna kala garan waayey xaqa iyo baadilka. Wuu diiday Namruud fariintii u waday malagga. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diray malag kale, sidoo kale wuu diiday Namruud. Wuxuu Ilaahay u soo diray malag saddexaad, isna wuu diiday. Weliba markan wuxuu yidhi, Ilaahay ciidamadiisa ha diyaarsado, anigana ciidamadayda ayaan isku aadisanayaa muddo 3 maalmood gudahooda ah. Subxaana Allah. 3 maalmood gudahooda Namruud wuxuu iskugu keenay dhammaan ciidankiisa. Wakhtigii ballanta markii la gaaray, Ilaahay wuxuu Namruud u soo diray ciidan kaneeco ah, taasoo dhammaan ciidankii hilibkooda cuntay, dhiiggoodana cabtay, marka laga reeba Namruud. Namruud wuxuu hal mar arkay ciidankiisii awoodda badnaa iyagoo lafa ah, hareerihiisana ay daadsan yihiin. Ilaahay wuxuu Namruud ku salliday mid ka mida kaneecadaasi inay sanka ka gasho, waxayna degtay maskaxdiisa. Namruud ma uusan nasan jirin ilaa madaxa looga garaaco dubayaal bir ah iyo kabaha. Namruud wuxuu baryi jiray dadka u shaqeeya si ay madaxa uga garaacaan, si uu in yar ooga nasto xanuunka ay kaneecada ku hayso.
Waxaa la yidhi Namruud waxaa kaneecadaasi lagu cadaabay 400 oo sano, waxayna ahayd isla muddadii uu dhulka kibirka iyo isla weynida ku xukumayey. Wuxuu Ilaahay ku cadaabay kaneeco yar, taasoo sabab u ahayd halaagiisa. Sidoo kale waxaa la yidhi Namruud wuxuu u dhintay waali darteeda iyo badnaanta jugta ku maqan madaxiisa darteed. Khaatumoxumadaasina waa dhammaadka qof walboo daalima. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.